Gabadh inuu qabo waxaa ka daranba inuu ninkaa uu gabadh intuu guursado kula xanto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata wallah. Yaa inuu la guursado waxaa ka xun inuu la xantaa ka xun, soo maaha?
May maqashaan?
Haya.
Ha, Cabdiqaadirow, waxaan dhegaystay qoraalada la isu qorayo. Wuxuu yidhi, fiiri, wuxuu dhahay jacayl qalbigu laba qof uma qaybsamo. Anu adaan ku jecelahay buu yidhi, jacaylkaygina waata iyaduna ciyaalkaas ii dhashay. Ee qalbiyey, xataa marka aan telefoonka qabanaya adaan ku niyeystaa.
Yaa.
Sawirada la wada gelayo, sawirada la wada gelayo, iyaga sida layskugu dhegan yahay, maaragtay, wejiga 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 laysugu saaray. War waxaan ku sida laysku yahay dhunkashada, qoraalada laysu diray, qoraal saas lamida weliga iimuu soo dirin aniga. Qoraalkaasoo kaleeto oo jacaylka uu ku cabirayo, kalgacaylkii uu ku cabirayo, weliga iimuu soo dirin waxaasoo kaleeto. Qoraaladii oo dhan baan akhriyey. Waxaan ku idhi indhahayga gooraan ooyey. Show dadkii oo dhan ba ay dul taagan koofeerka joogaye, anigu waxaan maba ogi, waa lay kor taagan yihiin meeshii oo dhan.
Waad ooyeysaa.
Waan ooyayaa, waan ooyayaa, waan kala tirinayaa, isma ogi waxaan dhurayo. May khiyaantay? Waxaan kuri wax ku khiyaana Allaha kuu sakhiro. Waxaan kuri sida la ii xantay. Xilliga xataa isu cabirayaan, intays qabeen bay isku cabirayaan. Wuxuu ku leeyahay maalintoo dhan baan kula joogaaya, maxaad doonaysaa? Ah,
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadirow.
Ilaahayda kuma keeno. Wallaahi waxaan naxdin waayo. Ninku inuu guursado waa caadi, laakiin waxaa dadka ugu xun ninka gabadhiisa gabadh kale intuu la guursado la xanta. Oo
Cabdiqaadirow, dumaashiday oo tan koofeerka ay geyso walaalkay qabay, walaalkeed bay wacday, sheekada way ogeyd. Waxay ku tiri jab baa dhacay, waxaad intaa uusan qarinaysa baa maanta qarxaye, kaale. Walaalkay oon kab la qabta lahayn baa la kari waayay xataa. Bal dumarku ha xijaabtaane, waad ogtay koofeerada layskama soo gala Afrika.
Haya.
Dumarku ha xijaabtaane joog, war dumarku ha xijaabtaane joog, war dumarku ha xijaabtaane joog, war dumarku ha xijaabtaane joog. Walaalkay wuu ogyahay, way soo qaaday. Walaalkay gaadhigiisa buu igu soo qaaday. Waxaan ku idhi anoo sidaydii maaragtay saliiddii adduunka iiga da'ayo, waxba ha ka maydhin, anaa ka maydhanayo yidhi walaalkay. Wuu isoo kaxeeyey guriga uu i keenay isagii xaaskiisii. Walaalkay xaaskiisii baa ii qobeeyey, shaambadii madaxa iiga maydhay. Waxaan ku walaalkay qur-aan buu igu akhriyey. Waxaan ku waxaan sameynay ismoogi walaal, waxaan ninka ula hadli waayey saasay ahayd. Walaal, markaad saa u baxdayba naagtan buu watay. Walaal, intaa oo sana buu watay dartaa. Waxaan diidayay shantaa carruurta quruxda badan inaad weydo. Adaa doqoniimooba xoolahaagoo dhan ku wareejiyey. Walaal macaan, $100,000 baan kuu hayaa, haddan dukaan ka qurux badan kuu furayaa, waxba ku fili maysid. Walaal macaan, hayga waalanin, walaashay baa tahay, shalay baa maanta heerkaan jooga adaa soo gaarsiiyey. Hayga waalan walaal, noloshaydii baa tahay, iftiinka noloshayda, hayga waalanin. Way baryayaa marka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi waa xanuun. Yaa Ilaahay idinma istaajiyo. Ka war halkaas hadda caawa istaagi leydeen. Yaa telefoonka xaajiga caawa saa u furto oo waxaa ugu tagta, ka waran? Ilaahay laakiin idinkuma keeno.
Ilaahay kuma keenay.
Ilaahay idinkuma keeno.
Cabdiqaadir.
Waa idin duceey guys. Haye.
Waxaa dhacday in Ilaahay amarkiis xanuunsaday, anigii isla hadlay. Horta ninkii wuu ogaaday jaw markuu moobeelkii arkay inuu kayga haysto, uu kii isla haysto, mabuu soo noqoninba.
Haye.
Mabuu imanba. Waxaa wacday gabadhii baa wacday oo telefoonkaygii kala wacday. Wuxuu yidhi walaal, waan ogahay waxse wuxuu jiraanba. Anigu wax qalada ma sameynin, waa wax ilaa xaawiye aadan jiray. Ilaahay baana maaragtay afar ii baneeyey. Aniga waan guursaday uun, anigu deyrkii ma kama gubin.
Yaa.
Deyrkii ma kama gubina, waan guursaday uun.
Dayus. Haye.
Gabadh ay xaaladaas kusoo dhacday baa waxay tihi wallahi xusuus baad igelisay. Way soo xusatay, exiskii bay xusatay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir.
Dad badan Dad badanaa isku sheeka mugti oo dhegeysanaya hadde ay ku dhacday.
Waa run, waxaa dhacday ciilka iyo qaracanka. Wuxuu yiri anuu, wuxuu yiri maxaan ku dhahay, anuu kama badni buu yiri, waxay aad igula talisaan umana iman karo dee gabadha galti baan dareemayaa inaan xumeeyey. So ha iska habi, ha iska noqoto, anu waan jeclahay, waa caruurtayda hooyadood. Wakaas telefoonku iska dhigay, wuuba isla quman yahayba.
Wuxuu ihi saw caadi has noqoto, ha istajiso.
Haa, ha isdejiso.
Hablow, ma la sii joogi lahaydeen ninka? Ma la sii joogi lahaydeen ninka?
Imise lasii joogi lahaa ilaa uu three three ten telefoon wacan, lacagtii isaga haya, xoolihii isaga haya, kama tegi kartaan. Waa la joogi lahaa, waa oohinta, weligii lama sii joogin, waa qosolka. Haya.
Waxaa dhacday walaalkay wuxuu yidhi waan dilayaa.
Yaa?
Walaalkay wuxuu yidhi waan dilayaa.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Tolkii aniga i jeclaa oo dhan, Cabdiqaadirow, tolkii oo dhan baa midba mid soo xaytay.
Haya.
Tolkii oo dhan baan u yeedhay, hool baan qabsanay 17 cisho kadib. Markaan tol hool qabsanay waxaan ku yidhi shalay anaa idiin keensaday, maantana anaa idinle, ninkaas waxba yaan lagu darsanin, waxana yaan la weydiinin, afaarihiisana yaan la gelin, saasoo anna iiga tufan yahay oo iiga yahay walaalkay, shaqo iguma le, waxna kuma darsanayo. Saddex shay un baan weydiinayaa hadduu raalli ka yahay.
Saddex shay waan Weydiinayaa.
Saddex shay basaa ninkaa weydiinayaa baan idhi hala ii waco.
Adkaatay. Talo maxay weydiin doontaa?
Tolkiisaa loo yeedhay. Tolkiis markii loo yeedhay.
Warqadii kow. Casug Shakire, dad baa garanaya warqadii iyo saddex labada kale sheega. Ku soco, Shakira.
Tolkiisaa u yeedhay, waa lasoo fadhiisiiyey. Farta wuu diiday inuu yimaado hoolka anaga aan qabsanay, wuu diiday inuu yimaado.
Haya.
Wuxuu yidhi aniga telefoon basaa laygula hadli karaa, naagta waan ka cabsanaya iyo walaalaheed, ma hortegayo hotel andhig ah, telefoon ha laygula hadluu yidhi, wuu diiday.
Wuu iman waayba.
Okay, ha markuu diiday waxaan ku yidhi fine, wuu diidi karaa, laakiin saddexda su-aaladan weydiinayo speakerka hala furo, hala soo qaado baan ku yidhi, sameecado sameecadahan ha lagu xidhaan ku yidhi, speakerkan hala geliyo, hadalkana halka ha laga wada dhegeysto wuxuu ku jawaabi doono.
Adkaatay, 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 adkaatay. Dadka dhan baad rabtaa inaad maqashiiso.
Haa.
Hayaay, waa magxabad caadi.
Waxaan ku idhi wiilkiisa weyn baan ugu yeedhay, waxaan ku idhi abu hebelow, waan ku aaminay kow, maxaa ii khayaantay?
Haya.
Anuu naagtaba kalama hadlayaa, anuu naagta uu guursadayba kalama hadlayaa, ogowya.
Haya.
Xoolahaygii anoo yar aan shaqaystay oo dhididkaygii ah ayaad magacaaga ku wareejisatay adoon xaq u lahayn, waad i khayaantay.
Haya.
Laba, ilmahaagii ayaan ku hayaa anigu waddan qurbaa, adna Afrikaad ku raaxaysanaysaa lacagtaydii.
Haya.
Maxaad ku waday? Saddex.
Markaa wada ooyeysaa.
Waay baad qalbiga may ma ooye, markaa waan xanaaqsanahayba.
Haya.
Waay baad aniga qalbiga iiga jebisay oo xumaantii cadaawadda igala kaa dhexaysay maxay ahayd?
Haya.
Wuxuu yidhi anigu horta xoolahaaga adiga mar horeyba dhammaadeenba.
Yaa.
Xoolahaagii mar horey dhammaadeenoo amba in markaan ku guursaday waa anigii lacagtaa bixiyey oo kanoo waxa waan isla lahayn, horta waxaad keli u lahayd male buu yidhi.
Hayaay, adkaatay, adkaatay.
Gurigana buu yidhi lacagtii aan ku siiyey iyo waxaad ku darsatay baad ku gurigan isaga horti baan dhistay, waa aniga idiin sheegay markaan 10 sano lahaa businesska guriga waan dhistay.
Haya.
Gurigan aniga wuu ii dhisnaa.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi waxaad ka sheekaynaysaa anigu ma fahmayo, tolkaaga tolkayga iyagoo ha wada hadla dhiidhiidh waana lagu damiyey telefoonka.
Dab uu idinku dhiga.
Uu nagu dhigay.
Hayaay, Shakira caawa ma aarsan doontaa? Hablo ninkaa ma ka aarsan leedahay mise waa ka hadhi leedahay? Shakira haddaa aarsan leedahay.
Odayaashii ay mid weliba qadaadku la eg tahay dhabad biyo ah ayaa meesha ka dhaqaaqay.
Haya.
Maxaan ku dhahday maray tahay meelaha labadii ayaa telefoon laii soo diray, waxaa laygu yidhi aniga waxaan lacag ku hayana male, shilin adigu leedahayna male, lacagna kuuma hayo. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa aniga intaad odayaal soo urursa lacag baan ku leeyahay, caddayn baan haystaa, wax walba oo meesha yaalla waa milkigayga, lacagna kuuma hayo anu adiga aday kuu taala adiga iyo damiirkaaga saad yeesho, waxaad ka badin weyda yeel dhab. Dee hadda waxa weeye haddaad ifurtiran aan ku furayaa weye, ma fahanti?
Haya.
Adeeradii baadiyihii baan telefoon ayaan ugu diray, la raadiyey, waa la keenay, adeeradii baa la keenay.
Way la hadleen, wuxuu yidhi waxaan u hayaa oo shilna maba jiraba.
Haye.
Cabdiqaadirow, warqadaydii oo maalayacni ah oonan ifurba odhanin oo lalaysa hoo bariiska.
Adu ifurba ma dhahin inaad la joogta rabtayba.
May, anu furitaanka qofka markaad ifuriya waxaad tiraad waa markaad rabto. Anigu hadduu haysto, anigu waxaan ku saasuu igaga dhintayba. Anigu ifuri iyo qabtoona laismaba gaarinba, anu xoolahayga baan u doodaya.
Haye.
Sidii baa laigu macasalaameeyey xoolihii, isaga sidiibuu ku qaatay. Odayaashii faataxay ii mareen, labada dhinac waxaa la ii maray faataxo. Waxaa laigu yidhi sharciga wadankan ka yaala xoolahan waa magaciisa,
Haye.
laakiin shareecada Islaamka xoolahan adaa iskale.
Haye.
Laba aday kuu door leedahay inaad dacwo la gelayso iyo saad adigu jeceshay. Waxaan ku dhahday odayaashii faatixada ii mara, waadna mahadsantihiin.
Faatixada ii mara.
Ah, waana mahadsantihiin baan ku yidhi. Odayaashii weliba nool baan ka bixiyey, isagoo noolba kama bixin xataa. Odayaashii nool baan ka bixiyey, way iska tegeen. Cabdiqaadirow, ninkii telefoon baan u diray, waxaan ku idhi idhegeysaan ku idhi. Waxaan ku idhi horta adduunyadu, waxaan ku idhi, waa iska yar tahay.
Waa kow.
Dadkuna gal biyo ah ma aha oo la guri maayo.
Waa labo.
Ilma inaga dhexeeya aniga adiga, hawaada hawaada waad iisoo baahan doontaa, taxta rujli lugahaygaa soo istaagi doontaa.
Adkaata. Haye.
Waana ballan inaan kusoo xasuusiyaa maalintaas.
Waa gartay.
Xoolahaygaas waxaan ku idhi ku baashaal, ku raaxayso, aniguna waan kaaga tegay Afrika, maca salaama.
Haye.
Cabdiqaadirow, Maraykan baan ku laabtay, Maraykankaan ku laabtay.
Markaa miyaad habaaraysaa marka?
De may, maca salaama dee waan kaaga tegay. Adi maalin baad iisoo baahan, cashan waa bini aadan, haddaad qof nabsi ka gasho dabcan maalin baa usoo baahanaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi maalin maalmaha kamida baa iisoo baahan doontaa.
Haye. Carkaale USA kulaha. USA maxaa ku samaynaysaa hadduu imaado?
Ku yidhi arkaale USA.
Aniga ima sheegayaan, waxay sheegayaan ninkii leeyihin carkaale USA bay taagan yihiin. Waxay dhays hablihii oo dhan baa cadhaysanba.
Waa arrintooda. Biyaan doontay xagga jikada aaday. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan idhi ninkii ku idhi dhegeysaan ku idhi, aniga adiga waa inoo waxaan ku idhi maalintaa aan kuu sheegay waa inoo balan ah aniga adiga. Waan iskaga soo tegay, tigidhkaygii baan goostay. Walaalkay 100,000 buu farta iga saaray. Cabdiqaadirow, wiil businesska su biyaa furanay, raalli ahaa.
Guud baan ku gelinayaa intaas. Guys, ma caruurtiina aabaheed baad xidhi lahaydeen? Caruurtiina aabaho aabihii ma xidhi lahaydeen? Yaa ninkaa ma xidhi lahaydeen haddii Maraykan imaado isagoo shan caruurna idinka dhalay? May, maasha Allah, maasha Allah. Waa xidhi lahaa, waa qosolka. Ma xidheen, waa oohinta. Inta may soo qoraysa oohinta taabta, intahaa soo qoraysa qosolka. Alla hablo wanaagsana. Ku soco Shakira. Yaa.
Maxay yidhaahdeen? Waxay dhaaftay sheekade. Waxa dhacday
200 oo hablood bay yidhi maanaan xidhnayn. Waa hablo barakaysan, Ilaahu sharaf. Ku soco.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waan xidhi lahaa inta inay tahay baan u malaynaya, inta badatay waan ku aqaanaa. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii
Waan xidhi lahayn wey qosolka. Maanaan xidhnayn baa oohinta. Maanaan xidhnayn waa oohinta. Ha, ma idinma khaldin, waa saxsantiin. Qosolku waa waan xidhi lahaa, inta xidhi lahayd waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Maraykan baa kusoo laabtay. Markaan anu waxaan deganahay markaa waxaan deganahay Minneapolis baan deganahay. Waxaan samaystay business woman ayaan noqday markiiba. Waxaan furtay aniga gabadh baa isla furanay dukaan isla furanay, meel yar baan kiraysanay oo maaragtay dukaan yara lacagtaan isku darsanay. Gabadha ayaan waxaan kudhi isla shaqaysanaa, dukaankii aan isla furanay, iska baashaalnay. Iskuulka caruurtayda waxay ii noqdeen caruur yaryar fiic fiican. Cabdiqaadirow, tol jecel, waalid jecel. Adiga hadday kaa hor yimaadaan, abti Cabdiqaadir, abti macaan, habbay ku siinayaan wiilashaydii gabdhaha iyo gabadhayduba.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Gabadhaydii waa 10 jir. Wiilkaygii maxaan ku dhahaaye curadka ahaana waa 19 jir.
Maasha Allah tabaarak. Guys, maasha Allah samuurada ka dhiga. Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waxaa noqday hooyo adag. Waxaa noqday hooyo wax ka baratay cimilada adduunka iyo duruufaha adduunka wax ka baratay. Waxaa noqday hooyo karti leh, waxaa noqday hooyo adag, waxaa noqday hooyo maasha Allah tabaaraka dadka waanisa. Cabdiqaadirow, telefoon baa ii soo dhacay.
Adkaatay. Adkaatay. Yaa waa ay telefoonkaas ku soco.
Telefoon baa ii soo dhacay, Cabdiqaadirow. Dhalalalalow dhalalalalow, yaa laga qaban doona? Waa ayo?
Waa ay doonaysaan. Adkaatay. Imisa ka soo wareegay marka?
Waxaa kasoo wareegtay markaas, waxaa kasoo wareegatay 13 sannadood.
Ma 13 sano ku dhan?
Cunugtayda, ilmahayga ugu yar 3 jir buu ahaa.
Haye.
Adigu 13 sano baa kasoo wareegatay.
Waa wareeg.
Cabdiqaadirow, may ma guursan abadan. Cabdiqaadirow, dib dambe iima soo raadsanin. Cabdiqaadirow, dib oo dambe ima odhanin ilmihii ma nool yihiin, ma dhinteen. Isagii walaa tuuladoodii walaa ehelkoodii weligay cidi ima soo raadsanin. Xataa walaaladeedii i jeclaa iyo tolkii i jeclaa, ilmihii yaraa xataa qof iga waxaan soo gaadhay habeenada qaar, Cabdiqaadir, oo intaan ilmahaas intii qayb xanuunsato aan qof baryo, oo waxaan ku idhi aan iskaga dhex taga iyaga, oo waxaan ku idhi aan hoogo oon balanbalo, oo waxaan ku idhi aan rafaado, oo mid shuban ku dhaco seexan waayo, kan la soo jeed, kan xambaar, kan qaad, kan sasab, kan ha ooyo, oo xataa intuu wiil yaroon dhalay uu qolo ku biiray iskuulka maaragtay igu yar dhaga adkaaday, aan Ilaahay baryay inuu isuu Ilaahay iga reebay. Markiibaan waaniyaan ku idhi aabihiina waa iga tegay, idinkuna saasa ii gelin hooyo, oo Ilaahay ii waxaan ku idhi maasha Allah iga dhigay. Wiilkayga wuxuu noqday sheekhkii roonaa curadkii, markaasoo ilmaha qur-aanka ii baraayo kaale arago. Gabadhaydana gabadh yaroo qurux badan oo timo dheeroo saa iska siinaysay noqotay. Xataa maxaan ku dhahay, imay dhibin ilmaha diida xijaabka, xataa igumay noqon, imay dhibin. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaalaa shantii caruurteed marka horiba isku nuug bay ahayn, halhalsanay kala wen yihiin, intay isla wada ekaadeen faamili qurux badannahay ayaa waxaan ku yidhi gaarigaygu annaga naga badan ya seven seat baan haysanaa, lix qof baan anaa lix ku ah moogtahay, hal boos baa naga banaan, booskiisii inkaari ku dhacday, laakiin uma haynaba booskiisa, hanoo banaanaado, boorsooyinkaan dhiganaa, ma fahantay?
Booskiisii boorsooyinka dhigataan.
Booskiisii boorsooyinkaan dhiganaa. Cabdiqaadirow, nin xataa yaa hooyadaa Soomaali ka tahay ma odhanin. Waxaan ku waan shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbarashada caruurtayda maarata waxbarashada dantayda basaan ka fikiraa. Cabdiqaadirow, xataa qof ma wareysan, waxaan nacbaan jiray abidkay u nacbaa qofka igu soo qaada.
Guys, soo celi, soo celi, samuurada ka dhiga. Maydan ninkaa soo celisin hadduu soo garaaco. Soo celi, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Qofka igu soo qaada magaciisa hadda dadka ugu nacbaa. Cabdiqaadirow, waxa dhacday qofku marka dadku waxay ku jecel yihiin markaad faamili haysta isbuuxdo, waxay dadku ku jecel yihiin markaad aroos kasta ka qayb geli karto, markay ilmo yar aad haysato, midi kaa xanuunsanayo, midi waxaan ku yidhi dhakhtar u baahan yahay, midi iskuul aad geynayso, isku wareersan tahay, aad caawimaad u baahan tahay, xataa jaarkaa kuma caawinayaan, qof Alle kuu cabiidiye mooye. Maalintaad laakiin waqti u haysa naag warkeed iyo heble shah kaale soo cabne iyo baadhi tuu baadhi iyo xaafadoo dhan baa ku jeclaanaya. Waxa dhacday telefoonkaygii aniga markiis kama bedelin, telefoonkaygii maan haystaa, nambarkaygii maan haystaa. Cabdiqaadirow, telefoonkaygii baa dhacaya. Halow haddaan idhi, waaba codkii aan garanayo, waaba Faarax Lugataraq.
Adkaata. Haye.
Lugataraq is calling.
Haye.
Assalaamu calaykum, saacaddii aad sheegtay maantay taagantahay, ma kula hadli karaa?
Yaa.
Saacaddii aad sheegtay.
Adkaatay. Adkaatay.
Maanta
Yaa.
Saacaddii aad sheegtay maantay taagan tahay, ma kula hadli karaa? Markaasaan ku yidhi, intaan qoslay baan ku yidhi, hadda waan ka weynaaday wax layskala hadlo, because alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ii nimceeyey caruurtayda ila Wada eeg baa garbahayga taagan. Nin uma baahni, ninkaba qalbigaa laga dareemaa, qalbigaba mar horuu faaruqay, maba ku xasuustee, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa ayay dhahaan reer koonfurta. Waxaan ku ihi walaalo, waxaan ku ihi kumaba aqaanee, uma baahni xataa historygaaga inaan maqlo ee maca salaama.
Allah, ma carruurta abood basa ku leedahay?
Cabdiqaadirow, telefoonkii dhiidhiidh, indhihiisoo shanaan ku damiyey.
Carruurtaada abood.
Laakiin waxaa jirta wanaaggu isagu garan waaye, ana garan maaye weligeyba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku xataa qofka hadduu wax kugu sameeyo, intuu kuu gaadhsiiyey waad gaadhsiin kartaa, waad ka aarsan kartaa ama waad iska cafin kartaa. Cabdiqaadirow, waxaan la hadlay adduunka warba ugu onkulul. Qofka cadowgaaga ah marka uu kusoo waca fii shay inaad ogaatana aad baa u jeceshahay.
Hayaay, xan baad raadinaysaa waxa ku dhacay inaad ogaatida.
Samato abaay abaay samato wiido, magaaladii Islii ahayd oo dhan baan wacay, afarta beeni garja. Ilmahaygu waxaan seexinayaa ma jira adeer, dadkan shaahay fadhiga ay ku keenaan. Waxaas Ilaahay horumar i gaadhsiiyey weeye, wa nicmatu rabbi. Hooye ii keena xataa male way yaqaanaanba, midikaniinkaygu ii keenaa, midibyahayga alla ii keena. Xilli waxaan taaganahay dee farta dhaxaan ku xoqanayaa, ma fahanta?
Xagee ku xoqonaysaa?
Waxa dhacday timaha, waxa dhacday Cabdiqaadirow in
Anaa kula xoqata. Haye.
Aan la hadlay habar wadaagtay baan telefoon u diray. Waxaan ku naayahe warka isii. Waxay tiri ninkaa warkiisa mabaad rabi jirin, maxaad ka rabtaa? Naa waxaan ku waxaa iska ilo warbaa ugu oonkulul baan ku adduunyada warbaa ugu oonkulul iyo maxaa la sheegay. Xaafadii uu deganaa baad tegaysaa 5 the morning, waxaad ii soo ogaataa baan ku historyga oo dhammaystiran isagoo tarfatiran. Markaasaa waxay tiri maba seexan karee, isug, gabadh baan wacaya aan aqaane. Gabadh isaga ilmaadeer yihiin oo gabadhaa uu qabayna ay isaga marka waa isku ehel kulligood ayay telefoon u dirtay. Waxay tiri naayaahe, naa ii waramo, kii Faarax luga taraq ahaa maxaa ku dhacay? Markaasay tiri naayaahe, naama ogidin miyaa sanadadanba waxa ku oo la war lama haysnaa walay naga tahay, because gabadhii uu xumeeyena maba jeclo, magaciisa ma maqashee, maxaa dhacay oo naga dabagey. Waxay tiri naa ninkii xaaladaha jeex jeexa. Waxay tiri naa ninkii ta ku dhacday miyaad og tahay? Maya, maxaa ku dhacay? Naa ninkii inta dayn lagu yeeshay oo nimankii Hindida ahaa ee roogagii adduunka laga soo qaadan jiray ay ku yeesheen lacagtii adduunka.
Haye. Faaduma Cali Mudgal. Haye.
Lacagtii adduunka lagu yeeshay uu iska bixin kari waayey, uu gurigii iibiyey. Gurigii markuu biicu keenay lacagtii gurigii, yacni marka loo eego 70% wuxuu ku shubay deyntii lagu lahaa buu ku bixiyey. Guri kiraa buu degay. Guri kiraa markuu degay, 30-kii bersenti naagtii iyo walaaladeed ayaa maxaan ku dhahaye qaxootiyada ka dhoofayey oo ka dhigtay gohoomkoodii iyo adduunkoodii oo ku dhoofay oo maaragtay la dhoofinayey. Guri kiraa buu degan yahay. Wuxuu usoo hadhay dukaankiina weynaa wuu gaday, dukaan yar oo cooshada isugu soo hadho. Shiidka iyo wuxuu iibiyaabay tiri waa ninkii adduunka jumladaha bixin jiray, shiidka iyo qasacadaha dumarku isku cadayaan baa kusoo aruuray.
Yaa.
Iyo barfoonadii maski kubra iyo adduun. Waxaan dukaankaba waxaan dhannayn $10,000 baa yaalabita lagu kala kac.
Laa xawla walaa quwwata. Waa ninkii waa shiidkii kastomada iibinayaba.
Oo maxaa dhacay? Naagtii maada, naagtii Maraykan bay tagtoo dhooftayoo telefoonkiina way ka bedelato. Waxay ku tirtiisaba daryeelato kale waxyaala ninaa ilmo rabin ma rabo, waxna umay dhalino, ka tagiyo. Ninkii guri cidlu u hoydaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Qof alla qofku arko, qof alla qofku arkana wuxuu ku yidhaahdaa, qofku indha saarana wuxuu ku yidhaahdaa nabsigii aan ka galay Shakiira ay haye ee maxaan ku dhaha ii duceeyo oo adigu kugu ducaystaa inaad soo celiso habeen iyo maalin.
Miskiin.
Maanta cidlu taagan yahay.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Cidla ayuu taagan yahay maanta. Waxaan ku idhi wuu rafaadsan yahay. Walaashaa maad la hadashid, ha soo celisee, maad la hadashid walaashaa.
Haye, hablow, waa ninkii niyo meedan caawiseen. Waa carruurta aabahood.
Hadda maxay idinla tahay? Hadda maxay idinla tahay marka, maxaa samayn karaa?
Waa carruurta aabahooda, ma caawin leedeen? Una caawin la waa oohinta, weligii ma caawiyeen, waa qosolka.
Hadda maxay idinla tahay tiimkaygiyo, maxay idinla tahay?
Haye.
Waxaad ogaataan hadda Ilaahayna wuxuu yidhi adduun korkiisa isku caawiyey buuri, aan idin caawiye aniguna aakhire.
Markaa Shakira inta lagu sheegay waad ooyeysaa, soo maaha?
Miyaad waalan tahay? Oohin iguma soo dhacaysa, kaa xaasidnimadiisi baan soo xasuusanayaabe. Cabdiqaadirow, furaashkii markaan tegey Ayaa waxaan idhi, Faarax Taraqow, qabriga daantiisa Faaraxow, markaan lahaa maanaa ku xumeeyey mise xaalkii baa isbedelay? Sanadadan xaggeeda aaday xabiibi? Qabriga daankeeda markaan Faaraxow lahaa, maanaa ku xumeeyey mise xaalkii baa isbedelay? Maxaa kugu dhacay? Aawe naagtii? Aawe noloshii aad gashay? Wixii makaa kala yaaceen? Cidla miyaad dhex fadhidaa walaa waxbaa ku helay? Cabdiqaadirow, waxaan habeenkiis la tashado, la tashado, la tashado, la tashado, la tashado, waxaa ii soo baxday no.
Yaa.
Waxaa ii soo baxday no way, ha caawinin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
No way, ha caawinin baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday qalbigayga wuxuu yidhi, ninkii shalay adoo ilmo haysta ku caawin waayey, kaa tegay, naa kaa raacay, ninkii xoolahaaga kaa dhacay, ninkii saa ku yeelay ee saa ku yeelay ee saa ku yeelay, xoolahaaga ku raaxaysanayay ee xoolahaaga naa kala siiyey, miyaad xabiibi intaad tiraa soo kaxayn kartaa? Maxaa qalbiga kaaga dhacay? Miyaad maran tahay? Ma sixran tahay? Miyaadan dhiig iyo uustoona lahayn? Naftaydii baan la tashaday, anaa isla hadlay. Cabdiqaadirow, waxaan ku iri telefoonka haddana habeenkii dambe waa ka dhalalalo dhalalalo dhalalalo, qoraalku ma kala joogsanayo. Waxaan ku iri email ma kala joogsanayo, hod meel kama istaagayo, meel alla meeshii uu jiray oo dhan ayuu telefoonigaga waalay.
Haye.
Wuxuu yidhi, nabsi baan kaa galay, waan ku xumeeyey, laakiin waxaan u baahanahay qaladkayga inaan saxo.
Waa runtiisa, qalbigiisu saxayaa.
Inaan qaladkaygii saxo intaan noolahay waxaan rabaa aan khaadim kuu noqdo.
Waa runtiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan doonayaa inaan adiga iyo ilmihii aan anigu marka mid baan ku fiicnaa, isagaan soo raadsanin carruurtiisoo gooyey mooye. Ilmuhu xataa markay i weydiiyaan hooyo, ilmi iskuulka markay i weydiiyaan hooyo, iskuulka dhan ciyaalka aabahood baa u yimaada, aabihiina hooyo businesskiibuu hayaa, wadankiibuu idinka shaqeeyaa aabihiin. Hooyo, hooyo, aabaheen nama soo waco. Hooyo, ilmaha dhan aabahood bay la hadlaan. Hooyo, aabaheenna lama hadlo. Weliba waxaa iigu darnaa adduunka ugu darnaa, raggu way calool adag yihiin, adduunka waxaa iigu darnayd gabadhayda. Hooyo aabahay, hooyo aabahay, hooyo aabahay, hooyo aabahay, ma ilowdo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku sameeyey, waxaan ku yidhi, warqad dheer baan qoray, waxaan ku yidhi dhegeyso. Waxaan ku idhi xumaato adigu aad bilowday, geed adiga aad beeratay baad midhihiisii cunaysaa baan ku idhi.
Waa kow.
Weligaana waxaan u qoray, midho geed saaran kuwo gunta ku jira looma daadiyo.
Waa labo.
Naag shan caruura ku hayso hantideedii farta kaa saartay ayaad gabadh aan macnaba kuugu fadhiinood soo guursatay. Shan ciyaalan ku hayay baan ku five children, af English baan ku hadlaa markaan xanaaqa, you know. Shan ciyaal.
Qalqaloocay.
Haa, shan ciyaal ah ayaan kuu hayaa baan ku yidhi. Gabadh aan waxba macnaba kuugu fadhiinoo banaanka aad kasoo kaxaysatay oo aan xataa kuu dhalin, bisadna kuu dhalin baad hoosta ka aaday. Waxaa kuu darnaa koolka si ay kaaga qabato, koolka ayaa kuu darnaa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku dhahay wuu rafaaday, siduu u calaacalayay u balanbalayay, anigu waan diiday, waa u arxami waayey. Cabdiqaadiroo, lacagtii way ka dhammaatay, wuu sakaraaday. Baasaboorka markiisii horeba wuxuu haystay travel document buu haystay, ma haysanin citizen, ma ahayn. Mar hore uu dhacay baasaboorkaas, waa u dhammaatay isaga.
Haye.
Oo baasaboorka de intaa oo sano dhacay oon laguna noqonin wadankii, sheekadaas way isku dhammaatay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, ninkii xoolihii dhan baa ka dayacmay, waa iska taqaan Nairobina, qofka haduun waxba haysan kuma noolaan karo. Ehelkiisii baa la geeyey, ninkii wuu xanuunsaday, jonis baa ku dhacay, baadiyaa loo qaaday. Baadiyaa la geeyey ninkii, waa loo dhukuray ninkii. Markii loo dhukuray ayaa waxaan ku idhi de ninkii oon baadiye u baran oo nolol u baran oon rafaadka baadiyaha u baran, hoogay oo ba'ay, ayaa waxaan ku idhi de ree baadiyuhuna ma naxaane, ceel biyo ka doon iyo lo raac iyo ari raac iyo waxaan ku idhi ninkii baadiyihii ku balanbalay.
Haye.
Markuu baadiyihii ku balanbalay ayaa waxaa naloo sheegay inuu ninkii rafaadsan yahay oo dee hoogay uu ba'ay, waxba uusan haysanin, baadiye ay duruuftii ku xidhxidhay ayaa naloo sheegay.
Haye.
Wiilkaygii ayaa wuxuu maqlayay curadka ahaa anoo layga sheekaynayo, maxaa iga galay, wuu ii yimiday, hooyo, soodigiina bari jiray in waalidka loo asxaan falo.
Haye.
Hadduu isagu ina xumeeyey, soo maaha inaan inaga ka wanaagsanaano?
Maasha Allah tabaarak. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Faarax is back. Aa ka dhacaysa mar.
Sameeyey.
Faarax is back. Ku soco.
Maalin walba intaa adaa noo shaqaynaya, aabahay waxba nooma tarin, laakiin ma iska ha iska soo noqdo wadanka. Aabahay aan idhaahdo hadda kahor wuu xanuunsaday, wadanku ku maqnaa. Dee waxaan ku halkaa safaaradda Mareykanka ee nin ku taal Nairobi unba interview ka maraya, waxaa la gohoon bay usoo sameynayaan, sidaas ayuu kusoo noqon. Waxaan ku aniga hooyo aabahay isma qabna, mar aan kala tagnay, dhowr iyo toban sano ka hor baan kala tagnay. Waxba hooyaya, dee inaad isguursataan muhiim ah, laakiin guri baan usoo qaadaya, aan usoo kirayn, ha iskaga noolaada, ha yimaado. Cabdiqaadirow, markuu wiilkaagu tala kuu soo jeediyo, dee adiga aad dhashay, haddaad ka hor timaada, isna berri wuu kaa hor iman.
Haya. Gabdhow, wiilkaaga taladiisa ma yeeli leydeen? Wiilkiina taladiisa ma yeeli leydeen? Yaa waa yeeli lahaa wiilkayga taladiisa oo qosolka ma yeeleen, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii taladiisii baan yeelay, waanu soo kaxaynay wixii oo dhan, lacag baan u dirnay baadiyihii.
Dumarku waa balaayo. Ku soco.
Ma yeeleen, ma yeeleen, Cabdiqaadir.
Way yeeleen.
Ah, wiilka dee qiimeynayaan, iyagaa dhalay, iyagaa dhalay.
Haya, haya, waa wiilkee. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii wiilkiisa wax kasta uu dhadhameeyey. Ninkii oohin baa laga kari waayey. Oohin markii la wiilkaaga aad dayacday, dee naagta ka raacdaa wax kuu taraya, wiilkaaga aad dayacday baa wax kuu taraya, intuu Nairobi kugu yimid kusoo kaxaynaya. Dee ninkii oohin wax kale laga waayey, wabaa wabaa, oohin baa laga waayey wax kale. Waxaa dhacday ha ooyo uun, ha qaracmo, ha ooyo, ha qaracmo, ha ooyo, ha qaracmo, ha ooyo, oohintaa kale istaaji weyda. Cabdiqaadirkii yimid magaaladii yimid, ninkii la keen, ninkii markii magaaladii la keenay, ani horta waan diiday inaan la kulmo. Faarax khasaaro, horta aniga diiday inaan la kulmo. Aniga waxaan idhi no way, horta inaan kula kulmo oo ninkaa meel la fadhiisto haba ka yaabin. Telefoonna waa ka diiday. Abadan wiilka oo caruurta ha caawiyaan, gabadhaydiina anunba igu daba naban tahay. Anigu ma garanayo aabba, weligay ma arkin. Markaan yaraa baan rabay, hadda ma rabo. Afartii wiil unbaa dhaadhida daba haysa. Cabdiqaadir ninkan nimanka hore magaalada joogay buu ahaaye, shaquu iska raadsaday, magaaladu iskala qabsaday, qolkiisuu iska deganaa, wax walbuu sameeyey, geed dheer iyo geed gaaban ayuu 3 sano ugu fadhiistay. Xataa bal inuu intuu xajka igeeyo, wuxuu yidhi xajka intaan geeyey buu yidhi inaan baryo buu yidhi. Cafi waan diiday, dee anu cafiska waan ka diiday, wax walba way sameeyeen, anuu inaan cafiyo waan diiday. Ninkana xoolahayga oo dhan baa ku maqan baan idhi, ma cafinayo. Cabdiqaadir ninka cafis waan ka diiday, inaan meel kula kulmo waan ka diiday. Caruurtayda waxaan ku yidhi marka horena waan u sheegayba, haddaad keentaan wadanka uu idiin yimaado, aniga dib oo dambe ula kulmi maayo, taasaa inoo balana baan ku yidhi. Haye bay yidhahdeen, ha yimaado.
Jooniska ku nacay. Jooniska ku nacay markaa qiyaastii.
Ya.
Haye.
May wuxuu igu sameeyaan ku nacaya. Cabdiqaadir ninkii ma quustee, nin ma quusta. Alla maxaad, alla markaad dan leedin, maxaad lagu dad ku dhedhegtaan ad barbaridaan dad. Ninkan marba jid buu ii istaagaa. Waxaan ku idhi anigu kuma cafinayo. Xoolahayga miyaad siinaysaa? Waan kuu shaqaynaya, waan ku siinaya xoolahayga oo dhan. Halkaa ma dhihi kartaan ku cafiya? Waa maya, kuma cafinayo weligay. Cabdiqaadirow, ninkii wax walba intuu sameeyey, wax walba, wax walba, nag inaan cafiyo waan diiday. Anoo gurigayga iska fadhiya ayaa waxaan dhageystay Rabadaan, markay bil Rabadaan soo gelayso, qofkii qof caloosha wax ugu haya ee maxaan ku idhahdaayey walaalkii ah oo qof mu'minan mutacaamidan ah, haddaad caloosha wax ugu hayso, camalkaaga leyta khadarka lama qaadayo, intaad ka heshiinsan camalkiina lama qaadayo, bisha Rabadaana dhan waa xataa dameer afka ka xidhan lama qaadayo camalkiina.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Haye.
Intii markaan dhageystay ayaan telefoon u diray, waxaan ku yidhi dhegeyso horta, si xun baad ii gashaan ku yidhi, si qof bini aadana lagu cafiyana iima aadan gelin, lagu cafiyana iima aadan gelin, laakiin adduun iyo aakhira kala badan.
Adiga Ilaahaaga, waan ku cafiyey. Ninkii waa kiiska ooyey wabaa, waan ku cafiyey. Xoolii maya cafida, aniga dhan maya cafidaa? Haddaba wax kasta aan kuu qabto, intaad noosha aan kuu shaqeeyo, wax walba aan kuu noqdo, icafiyo isoo celi, icafiyo isoo celi, icafiyo isoo celi. Wax walbuu sameeyey Cabdiqaadirow. Say idinla tahay, ma cafiyey mise?
Qof wanaagsan baa tahay, cafinaysa meel qof wanaagsan. Eeg, waxaan dumarku waa wanaagsan yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha ku barakeeyo.
13 sano kadib Ramadaan ma xusuusanin eh. Aniga adduunkaaba ninkan u nacbaa laba ma waaban iloobeyba. Ninkan markuu isoo xumeeyeen kasoo duulay Nairobi, ani igu wardambeysay. Ninkan wuuba i xumeeyey, waan ka quustay. Wixiisa dhan baan isla duuduubay aniga. Wax adiga wadartaa kugu raran wey ee markan isaga cafiskii dalbanayo soo noqday, mogtahay? Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii yimid ee adigu ninkii soo celiyey. Ninkii soo celiyey wuxuu ii ballan qaaday inuu saas aan isugu duubnaanayno oo weligii yaa lahay Cabdiqaadir uun ii xumeyn doonin oo weligii uu noloshiisa aan ahaanayo, uu saa iigu dheganaanayo intuu intaan ka noolnahay. Cabdiqaadirow, ninkii waa cafiyey. Ninkii markaan cafiyey, meher kalaan samaysanay. Cabdiqaadirow, ninkii xoolihii
Maasha Allah, waad cafisay soo maha, Shakira?
Waa cafiyey, haa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, takbiir. Farah is back, we are back, we are here. Haydi ku taagnaato intii maanta dhan soo qoraysa.
Asxaabtaydi wallahi.
Gabadha soo Fariid baa horta Fariid samuurada ka dhiga hadda.
Yahuuda lasoo wada qorayaa.
Maanta dhan baad Fariid qorayseena, Fariid qorade. Horta midaa idiin sheega, habluhu hadda soo qaar badan ma laha. Wallahi weligay lacag ma siiyeen, wallahi waa kuwa lacagta dira, soo ma ogida?
Tuur bay soo wada qoreen. Aniga tagay tagay, anigu tagay, tuur tuur. Dhegeysa Cabdiqaadirow, ninkii waa soo celiyey. Waxaan ku idhi dee, waxaan ku idhi dhegeysa ilmahan baan ku idhi maxaad waxaan ku idhi waxba kusoo xasuusin maayo, laakiin had iyo kow dee waxaa samaysaan arkaynaa. Horta Cabdiqaadir oo ninkan uqdad buu qabaayo, dukaanka iyagii ma soo mara xataa sakadiisa. Wuxuu isleeyahay haddaan wuxuu yidhi haddaan hataa soo agmaro waxaan isla ama uu iga xadayaa tiraahdaa. Hadduu isoo qaaday oo hataa iga keenaya shaqada, wuxuu ku baarkiman jiray meel kaloo fog soo lugee. Wuxuu isleeyahay dukaanka hadaa soo agmarto kii horaad ka xaday. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku idhi, ninkii wuxuu ahaa nin dee smartphone oo three three tem ahe. Naagtii baaba soo raadisayba ninkii, Cabdiqaadirow.
Yaa?
Naagtii baaba soo raadisay.
Tii berigii ka soo baxsatay marka timid?
Haa, ninkan moobeelkiisoo saa jikada u yaala unbaan furay oo wuxu soo dhacayaan fiiriyey. Waxaaba usoo baxday: "Waryaahe, waan kaa qaldamay, raalli ahow, icafi, icafi, icafi." Ma icafi baa lagu jiraa? Markaas wuxuu u qoray: "Kuma cafiyayo weligeena, ku cafiyi ma hadda anigu isagaan cafiye ogow, haddii naftu kaa baxaysaba uu qoray qarar oo laygu iri cafiskiisa u haysaa. Waxaan odhan lahaa wuri iminka ha ka baxdo, kumaan cafiyeen.
Adkaata.
Waa aniga u tegay isagoo fadhiga fadhiya. Markan hadda aniga libin baan ka haystaa oo kama cabsanayo. Moobeelkii baa ungey, waxaan kuri: "Waryaa, gabadhan soomaha gabadhii aad qabtay intaas say way ku dhacday, adna anaad i dhacday, soo maaha? Cafi baan ku idhi."
Yaa?
Cafi baan ku idhi.
Adaa le ninkii cafiba?
Haa, waxaan ku idhi lacagtaada iga dhacday bay kaa dhacday, saxa? Soo ani kuma cafiinha, adna cafi iyada. Kor biliseed, kor biliseed kabays ma dheera baan ku idhi. Gabadhan waa dumar, anna dumar baan ahay. Haddaan dumar nahayna annaga walaalana, annagaa ismaydhna.
Ummad marka haddaad walaaltiin aad kool kala qaybsatid.
Haa, gabadhi gabadh waa u magan, geella qayla siman. Waan isgargaarnaa, marna waan isgarabsanaa haddaan gabdha nahay.
Marna gaadhi ma ka dhacda?
May.
Marka yareen ma lagugu eedaama?
Aad, maasha Allah.
Dhakhtarku ilmaha si qaldan marna ma kaaga soo jiiday?
May, caadi baan u dhashay.
Dameer ma ku jiray weligaa?
May.
Awr ma kugu durduriyey?
Ha ka yaabin.
Kaniin ma qaadataa?
Maya.
Haya.
Waxaan ku idhi gabadhan cafi baan ku idhi, cafi iyo musaamax baa odhanaysaa baan ku idhi. Weliba wax lagaa baryaya maha, weliba waa qasab baan ku idhi.
Yaa?
Waxaan ku idhi cafi. Wuxuu idhi hadhowta cafida igu noqay odhansaa. Noqod wax la idhaha ma jiro baan ku idhi. Intaad ka dhimanaysa iilka lagu geynayo gurigan baad ka tahay khaadim baan ku idhi. Waxaan ku dirsanaad samaynaysaa, laakiin cafis oo xoolihii kaa cuntay u cafi.
Haye.
Email buu u qoray. Email ha u qorin baan ku idhi. Telefoonkeeda waata kuusoo qoraysa, isoo wax kulehe.
Waxaan ku idhi telefoonka no number ka dhig. No number buu ka dhigay telefoonkii. Wac baan ku idhi, wuu wacay. Dhalalalow dhab markii hal mar dhacay way korta show telefoonka naagtu maba dhigtaba, way qabatay. Dhalalow jag haye sare ah, hebelow inay cafiso ma go'aansatay? Wuxuu yidhi cafigaygu shuruud buu wataa, haddaan ku cafiyo kuguma noqonayo.
Yaa.
Haddaan ku cafiyo kuguma noqonayo.
Haya.
Waxbaa igu noqon bay tiri, iyo cafi.
Haya.
Korkaan uga baaqayaa. Wuu cafiyey. Maca salaama buu ku yidhi, email dambe ha ii soo dirin, Allah macaak. Oo gabadhii miyay ku cafiday? Gabadhii haa, walataas waa ehlu janna hadday ku cafiday. Dhag dhiidhiir telefoonka uu ku damiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii wiilkaygii curad ee markii aabihii cafiyey, waxaan ku idhi wuu guursaday, wuxuu leeyahay wiil.
Adkaad.
Wiilkaygii kaleeto gabadh buu mehersaday, weli lama aqalgelin. Labadii dhexe jaamacad bay dhigtaan, gabadhaydii dugsiga sarey dhigataa. Ninkii sidii baan isu haysanaa ani isaga. Habeen iyo subax walba raalli haw buu igu dhahdaa, habeen iyo subax walba labada lugood buu iga dhunkadaa, raalli haw buu igu dhahdaa, waagii baryaba raalli haw buu igu dhahdaa, igama dhargiyo. Annagu haddaan dumar nahay wixiina lagu sameeyo waan ilownaa, laakiin markaan waxoogaa joogna waan soo xasuusinaa. Waxaan ku iri telefoonku waa sidii, maasha Allah, xagga uu ku roon yahay waa tiriid tiriid, ma dhaco dabku, kama dhaco moobeelka.
Haya.
Waa
Baterigu ma macaanaadaba.
Full charge ma macaanaado.
Haya.
Full charge weeye. Jacaylku waa another level. Waa iswadanaa aniyo xaajigaygii, nolol baan ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah isu kaaya daaye. Sheekadaydii Qays iyo Leyla iyo kalgacaylkii xoolihii waxay kusoo dhammaadeen kisaan loo.
Maasha Allah, sheekadan waxaa laga faa'iideeyey.